Qofkii Soomaaliya oo raba in la gumaysto aday ku jirtaa, laakiin anigu gumaysi ma ogoli.
Gabadhan.
Anigu ciidan, anigu waxaan aaminsanahay gobolka aan degannahay ee Geeska Afrika, haddii dagaal la yidhaahdo, dadka Soomaaliyeed cid ka dagaal badan ma jirto, ma garanaysaa? Sidaa darteed ika waxaan kaloo aaminsanahay Soomaali Soomaali baa ka adkaan karta. Ninka aniga igu bajinaya 2000 oo wiil oo aniga wiilashaydiiya, anaa iska dhicin kara wiilasha, anaa iska dhicin kara qofkii Soomaaliya oo diiday dowladnimada. Ajnabi igama dhicin karo. Nin taangi ku jira oo ajnabi igama dhicin karo. Wax aad taageertid adigu, Ilaahay ka baqo, dowlad aad taageertid Soomaaliya ma ka dhalatay sidii dowladda Soomaaliya u burburtay? Iga jawaab su-aashaas.
Anigu mar walba dowladda waa taageeraa.
War raallahow, raallahow. Ma waxaad taageersan tahay ciidamada ajnabiga inay dariiqyada Xamar dadka ku leynayaan? Ma waxaad taageersan tahay in dadka Soomaaliyeed isleynayaan? Ma waxaad taageersan tahay in degmooyin iyo tuulooyin calama qaataan oo madaxweyneyaal isku sheegaan? Ma waxaad taageersan tahay dadka Soomaaliyeed inay ku dulloobaan meel walba? Ma waxaad taageersan tahay inay badda ku dhammaadaan? Ma waxaad taageersan tahay gabdhaha iyaga in kasaraan lagu xareeyo ay ku dhalaan? Ma waxaasaa taageersan tahay?
Wax in la askuba waa Dardaarankaaga.
Ma waxaasaa taageersan tahay? Raallahow. Dardaarankaygu waxa weeye, dadka Soomaaliyeed gobannimay u baahan yihiin, dowladnimay u baahan yihiin, ha ka kaceen meesha. Waxa weeye ummado badan oo nagu wareegsan oo aan wax badan wadaagno baa dowladahoodii markay xumaadeen dadkoodii la wareegeen taladii, oy ka mid tahay Tunis, oy dowlado fiican dhisteen, oy Masar ka mid tahay. Maqlaysaa? Haddii la waayo madax Soomaaliyeed oo sidii madax wadaninimada u shaqayn jirtay u shaqaynaysa, oo la waayo madax wadaniyiina, oo la waayo dad isku kalsoon ummadooda iyo Ilaahayna ku kalsoon, haddii la waayo, dadka Soomaaliyeed baa mas-uul ka ah inay isxoreeyaan. Qarniga 21aad baa lagu jira. TV-yay leeyihiin, website-yay leeyihiin, telefoonay leeyihiin. Waa ummad qura, Ilaahay mid buu ka dhigay. Ha ka baxeen luuqyada ay ku jiraan oo magacyada beenta iyo qabiilka.
Aad baa Intaas ka badan waqtigii baa ii diiday.
Intaas weeye inta xornimada keenaysa.
Aad baa mahadsan.